Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Khayr Allah ina waafajiyo. Waxaan filayaa in kelimadaydu waa gunaanad barnaamijka intiisa muhiimadda lahayd culimmada ka soo hadashay. Qaybtan wax ka dhihi rabo waa inaynu wada garanayno, isxasuusina keliya wey. Marka laga hadlo dhibta uu leeyahay, ama shaksiga ha ku yeesho ama ummadda iyo bulshada ha ku yeesho, waxaan filayaa wax badanna way arag iyo goobjoog baan uga soo ahayn, wax badanoo wacdi iyo nusuus iyo kitaabka iyo sunnadaana waxna waa akhrinay, waxna waa dhegaysanay. Marka intii unbaan rabaa si kooban inaan ereya kooban ka iraahdoonaan idinku dheerayn. Xadgudubku waa qayb ka mida ama nooc ka mida dulmiga. Dulmigu marna qofku isagaa isdulmiyo, dembi iyo macaasi buu Ilaahay ka galaa, marna dad kaluu dulmiyaa, ama erey ha ku dulmiyo ama adin ha ku dulmiyo. Marka xadgudubku waxaan filaya ereygeed marka la yidhahdo, marka wax u horreeya macnaha soo degdegaya oo qofku khalqiga Ilaahay si xaq darraa inugu xadgudbo oo wax ka gaadho, ama erey ha ka gaaro ama adin ha ka gaaro, naf iyo maal iyo waxay noqoto intay dooni ha noqotay ama intay dooni ha la ekaato. Dulmigaa faraha badan ama xadgudubka iyo tacadiga dadku isku samaynayaan ee faraha badan, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka iyo sunnada waa ku xaaraantinimeeyey. Waxaan u malaynayaa waa qofka waxyaabaha qof kastoo muslima uu garanayo. Xaaraantinimada iyo xumaanteeduna islaamnimada keliya kuma xidhnee, waa wax aadamuhu ay ka midaysan yihiin in dulmiga iyo gardarrada xadgudubka ee dadka lagu xadgudbayay ay xun tahay, arrin aan la aqbali karinna ay tahay. Maxaa xadguduba ama dulmi ah markaa dib ha la iskaga qabsado oo laga yaabo qofka inuu isxaq iyo gar siinayo way dhici kartaa, laakiin wixii la isla qiro dulmi iyo xadgudub inuu yahay, waxyeello iyo ku tacadi dad lagu tacadiyana uu yahay, aadamaha bashariyadoo dhan baa isku waafaqsan in waxaa laga hortago. Dabcan in samaynaysana mar walba way jirayaan. Ilahi subxaana wa tacaala marar badan buu qur-aanka ku soo hadal qaaday ama lagu soo xusay xadgudubka noocana. Dadka muslimka gaar ahaan markii loo xusuusinaya, Ilahay wuxuu yihi: walaa taxsabanna allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim tarfuhum waafidatuhum hawa. Ha u malaynina wixii dulmiya xadgudub ee la samaynayo alla inuu ka war laayahay uusan ka xog warhaynin ama uu si fudud ku dhaafayo, ha u malaynina. Qofna yaanu ku tashan, qofnana yaanu ku talagelin in arrinta Ilaahay waa moog yahay ama la yska daynayo lagu cafinayo, yuusan u malaynin. Haddii adduunka ciqaabku kusoo degdegi waayo, maalin aakhare iyo qiyaamaa la isla sugayaa. Innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin indhuhu kor wada taagmayaan oo la wada qaawan yahay oo la argagaxsan yahay, maalinkaasaa jazaha abaalkeeda loo dibdhigayaa. Waa dabcan haddaan adduunkaba loogu soo dedejinin qayb ka mid a. Saa darteed haddii adduunka qofku dhibta dulmiga uu geysanayo iyo xadgudubka uu ku arki waayo, waa lama horaan aakhira ku arkay. Lidaalika nabiga yiri alayhi sala slam xadiidka Anas ibni Maalik, dulmigu waa saddex: mid Ilaahay ma dhaafo oo waa shirki, midna Ilaahay uu dhaafaa waa qofka iyo rabbigii waxa u dhexeeyo isaga cafiyaa, midna Ilaahay ciqaabteeda iyo la xisaabtankeeda marna ma daayo, waa midii dulmiga khalqiga aad dulmido ood ku xadgudubto, iyagaa haddana kaa cafiyin, Ilaahay kaa cafin maayo. Xisaabteedunbaa lagaa goyn hadba qadarkeedu intay dhalato. Walidaalika nabigeena calayhi salaam ku tilmaamay qofka caydha ee saboolka ah. Markuu saxaabada weydiiyey waayo, waxay dhaheen qofkaan shilin ka dhicin oo wax isku furta lahayn wey. Wuxuu yihi saas maaha, waa qof xataa qof caasi ahoo waa dulmi badan yahay, laakiin ma aha qof cibaadaadkii dayacay maaha. Qiyaamadu iman doonaa buur salaada, buur soona, buur sadaqa, ajir waaweyn oo u sameeyo la iman, laakiin wuu dulmi iyo xadgudub badnaa. Qiyaamada saf baa la soo gelayaa marka, kan dhiig buu ka daadiyey, kan xooluu ka dhacay, kan wuu caayey, kan wuu dharbaaxay, kan waxaanuu yeelay.
Cibaadaadkiisaa la qaybsan marka. Cibaadadii baa dhammaan. Markay dhammaata safkii weli waa dheeryahay, dembigii baa lagu tubi, kaasaa la isaga fududayn, kadib naartaa lagu tuuri. Qofka intaa muxuu ku mutay cadaabka camalkiisiina cunay wixii uu sameeyey. Walidaalika innaga Soomaalida waxaan dhahnaa qofka markii qof wax ka sheegayo dulmina aragno wuu beerfalayaa baan dhahnaa, wuu beerfalayaa. Manaa camal uusan kasban oo janno uusan ku galin camalkiisa yaa qofka dulmiga uu ka galay camal looga soo qaadi doonuu janno ku gelayaa. Saa darteed beerfal weeye waxay Soomaalida ugu magacowda. Marka walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, damiirka qofka muslimkaa waxay ku reebaysaa waxaad samaynayso waa lagugu daba joogaa, ma qarsoona, meelaad ku baxsata ma leh, korna cir samaa kaa xidhay, hoosna dhul baa kaa xidhay, labadooda ka dhex bixi maysa, labadan rabbi baa lahoo maamulo. Hadduusan aakhare kuu dibdhigin adduunkuu kuu qabanayaa. Ilahi subxana wa tacala waxaa kaloo qur-aanku inagu baray, waa laga yaabaa qofku dulmi badan inuu sameeyo, qabiilku dulmi badan sameeyaan, qowmiyaddu dulmi badan samayso, muddana ay iska sii badhaadhaan oo iska sii joogaan oy sii lahaadaan. Laakiin aakhare intaan la gaarin waxa ugu badan ee adduunka ciqaabtiisa Ilaahay ku soo dedejiya nabigu wuxuu sheegay waa saddex. Waa laba: qaraaba goys, raxim goys. Soomaalida waxay dhahaan waa reera naareed. Dabcan halkudhigaa Soomaalida waa xadiido laa yadkhulu ljannata qaaticun, xadiidkii haawey. Qaraaba goys, raxim goys janna ma galo. Waxaa la taa cuquubadeedu adduunkay kusoo degdegtaa. Ta labaadee adduunka cuquubadoodu iyadoo aakharana dembigii laguu kaydiyey oon dembi dhaaf aynan ahayn soo degdegtana waa baqyiga iyo dulmiga. Khalqiga ilaahay dulmido waxa ugu badan ee adduunka cuquubadiisa kusoo degdegtaay waa aadamaha iyo khalqiga la dulmiyo. Walidaalika qofka madluumka ee la dulmiyey lagu xadgudbay Ilaahu yidhi iska ilaaliya, waayo Ilaahay isaga baryadiisa xijaab uma dhexeeyo, wuu aqbalayaa. Wuxuuna leeyahay la ansurannaka walow bacda xiinin, waa ku gargaarayaa waqtiba ha ka soo wareegay. Xataa haddii muddo lagu dib dhigo, waxaan filayaa dadkii sida looga gooyey dad badan oo dulmi samaynayay oo xoog iyo awood isbiday sida looga gooyey intaan waayaha noolayn wax badan baan soo joognay. Nimankii dowladaha haystaye, ciidamada haystaye, dadka gumaadi jiraye, shucuubtii xoogga ku haystay, imisaa dunida intay la qabtay shacab faramaran intay qabteen si loo bureynayay ama afka madaxa loogala dhacayay ama xabad madaxa loogala dhacayay, imisaa adduunyada ku aragtay. Ragga sida ugu dhib badan dadka ciqaabi jiray loona galay ninka isbatooriha Afrikaanka ee Samuel Doe, waad xasuusataan baan u malayn. Intii la qabtay isagoo nool gacantan la gooyey, tan la gooyey, aakharintaan la gaarin in badan baa dulmigii adduunka dulligiisii iyo ciqaabtiisii ku aragtay. Aakhirana maca maa yu'akhiruhu allaahu lahu wey, Ilaahay iyadoo ciqaabkaa loo dibdhigayo baa adduunkana laga goynaya, ama shaksi ha noqdo ama bulsho iyo qowmiyad ha noqdaan. Umamka Ilaahay uu halaagi jiray dulmi baa loo halaagay. Saas darteed ayaa Ilahi subxaana wa tacaala in badan ka digay, nabiguna in badan ka digay xadgudubka khalqiga iyo aadamaha iyo muslim iyo gaalba lagu xadgudbo. Qofna in la dulmiyo ma bannaana, qofka wixii xaq sharci loogu leeyahay in la mariyo. Waxaa labaadu Ilaahay inooga digay dulmiga in la isugu kaalmeeyo. Halkaa innaga waa laga yaabaa wax badan inaga soo raaco markay reer iyo qabiil iyo ilmo adeer iyo deegaan iyo timaado. Waa laga yaabaa halkan in dulmigii qof galay dee isagaa cuquubadiisii iskale, haddaynaan inagu dayicino oo qaban karna. Labadaba Ilaahay waa inooga digay. Qof daalim ah oo uma dulminayo oo xadgudbaya inaan la safanno oon heliga garab u noqdan waa inooga digay. Oo wuxuu yihi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Qodadka dulmiga samaynaya dad u garbiyo u hiila noqda ha noqonina. Qof dulmi samaynaya inaad ka qabata dadka haddaad awoodo, inaad bannaankaa ka marta haddaadan awoodu lahayn maahane, dulmi kalkaal ha noqonina. Dulmiga qofka sameeya iyo qofka kalkaaliya isku mid weeye.
Si kalena waa laynoo yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub garab ha isugu noqonina. Marka qofku inuu ugu kaalmeeyo qaraabadiisii, tolkiisii, xisbigiisii, ururkiisii dulmi ugu kaalmeeya lama ogola. Xataa muslim gaal dulminaya inaa muslim garab ugu noqoto lama ogola, oo cadaaladdii laga tago. Ilahi subxaana wa tacaala in dulmi la sameeyo sababo badan baa qofku kallifi kara. Qofkan wuu tabar daran yahay inaad is leedahay, qofka dan iyo maslaxad baad ku qabtaa inaad is leedahay, qofkan xigti iyo dhalashuu ku xigaa inaad is leedahay, intaba qur-aanka lagu sheegay. Ilahay markuu yihi kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu awlaa bihima. Xooluu leeyahay ha ugu heelinina, waxoogay dhaqaale dhacdhac baad ka heli. Waa faqiir oo kani waa miskiin tabar daran, isagoo daaluna ha ugu heelinina, ha ugu eexanina. Qaraabiya aabbiyo hooyiya walaaliyo ilmaha dhashay iyo ha ugu heelanina. Naftaadiiyo masaalixay leedahay iyo danteeda ha ugu heelinin lafteeda dulmi. Saa darteed dulmi kalkaal ha noqonin. Adigu waxa dulmi samaynin. Xadiisulqudsiga baa yidhi yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, warays dulmiina. Markii adiga lagaa xaaraantinimeeyey eedan samaynaynin si toosa, si dadban oo dulmi kalkaalan ha u samaynin. Maalin kasta waxaa lagu weydiinayaa dee ree hebel baan isaynaaye dabka hoosta haddaan ka xaabeeyo oon laadka hoy ree hebel gadaal kaga dhufto. Qabyaaladda ama magaca qabiil ha noqoto, dee ama qabyaaladan inagu cusub ee magaca gobol laga dhigay ha noqoto. Ilaan gobolladan hadda Soomaaliya maamul goboleedyadu laanlaanku haddaan si kale u akhrino waa qabiil qabiil inuun raacday oo ka fursan weyday maahane kale xero oodasho weye. Ama intuu ootay ha noqoto ama intuu rabee ku doodaya inuu soo ooto lafteeda, unraad qabiil baa la raacayaa. Xiisadii qabiilka kale inaga yar degtay baa tan kale shaatiga loo xiray. Markaasaa dadka xamaasadda boqolka maraysa. Nuxurku muxuu yahay? Laba walaalo oo muslim derisa islaynaya, waa dulmi kalkaal dadkii. Kuwaa ma dagaalamo, meeshana ma tago, xoolana ma bixiyo, laakiin xadgudubkaa bannaanku ka difaacaa, idaacaduhu ka hadlaa, fadhi ku dirirku ka doodaa. Nin baan intaa samaynin oo ka yar xishoodaoo wax iskula hadha, laakiin hoosta iska cuncuna. Waxaa la yidhi baasha qabyaaladu waa scratch cardka, ma aragteen telefoonka Safaricomka, ma aragteen nimay kun ugu jirta iyo nimay please call me ugu jirta, masama arag oo rasiidkii ka dhammaaday oo afartii xabee please call mahay ugu jirto, nin balba inbay un kaga jirtaayo sibaa fuyuu isugu daaran yahay. Inta badan dadka waa iska dabiici oo bulshooyinkan qabaa'ilkiihi xilliga nabiga saxaabadu la joogta calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarkood markii meel laga yar daara ay yar kici jireen, laakiin haddana waxyigaa sharciga qaban jiray. Waa laga yaaba kacdoonkaa marmar inuu kugu jiro. Waxaa la yidhi ninka inoogu roon baa wuxuu yidhahdaa reerkoodii reer kale markay islaayaan kollaba hadday gelayaan bay si fiican wax isaga celiyaan, hoostuu ka yar jeclaada iyaguna wax garaacaano waxlaad kala yar daalaan, markay sameeyaanna hoostuu ka yar farxaa. Dadka ninka ugu roon baa intaa ka aga dhow baa la yidhaahdaa. Marka baalka iskaraajkaa inagu wada jiray ilaa man raximah allahu maahane, dulmigu dulmi kalkaal inaad noqoto haddii aad taa ka badbaado, tallaabo lagaad baa xadgudubka waajibo inaga saaran oo inoo yaalla. Xadgudub iyo dulmi aad wax ka qaban karto inaadan fiirsanin. Haddii kale eedaysanaad tahay, ciqaabta imanaysana waxbaad ka geli. Ilahi wuxu uhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Gaar kuma noqon doono cadaabkii yimaada qoladaa wax samaysay, gaar kuma noqon karo. Inamada isbaarada samaysanaya ee ummadda ku xadgudbaya ee subabaawaga intay noqdaan dadka mindiyaha gelinaya, haddaad awood leedood wax ka qaban karto, ama keligaa noqo ama abaabul ummadda iyo erey lagaa maqlaya ha noqotee, dulmigaa iyo xadgudubkaa ka hortag buu u baahan yahay.
Ha ugu danaynin dadka wax la yeelaya, ha ugu danaynin keliya. Qur-aanku wuxuuna barayaa markaa hawshaa ka shaqaynaysa maaha macnaheedu qofkaa la tooreeyey iyo qofkaa la baadhay inaad u danaynayso. Adaa isbadbaadinaya, cadaabkii yimaada cagtuu ku marin. Xadiidkii Zaynab binti Jaxshinna nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu arrimahaasoo kale ka sheekeeyey, waxay tii rasuulka ilahi u kaadi anuhlaku wa fiina asaalixuun, manala wada halaagaya annagoo dadka qaarkii ay wanaagsan yihiin? Markaasuu yihi nacam idaa kathura alkhabath, inta xun ee xadgudub yeelumkii haddaad u badataan cagtaa laydin waalin, uma yubcathuuna calaa niyaati yalba aakhara waxaa lagu soo saaray wuxuuba lagala xisaabtamay. Ilah wuxuu naga sheekay tan waa qaacide gud, wattaquu fitnatan, dhacdo dhacday oo tusaale ahna waa layna siiyey. Reer Bani Israa'iil markii sabtida ha ugaadhsanina la yidhi, qolaa ugaadhsatay, qolana indhahay ka fiiriyeen, qolana war ka daayay dheheen. Kuwii indhaha ka fiirinayey baa yidhi war nimankan kolle waxay ka yeeli maayaane, lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum, in cadaab ka dhiglanaya way og yihiin, laakiin waxay u haysteen hadday bannaanka iska aamusaan iyagana waxba soo gaadhaynin. Ilaahay kadib qowgii dembiga sameeyey in la halaagay waa la sheegay, kuwii ka daaya yidhi inay badbaadeenna waa la sheegay, kuwii aamusayna waa laga aamusay, laakiin cadaabkii soo degay inay badbaadeen waxaa la inoo sheegay keliya kuwii ka daaya yidhi. Ka daayadu marka iyo wax ka qabadku iyo wixii aan ka qaban karno innaga dan inoo tahay, dembi baan kaga badbaadaynaa, cadaabna waan kaga badbaadaynaa iyo cuqubada ka dhalata. Soomaalida waxay yidhahdeen dabkuu munaafiq shiday yaa muumin ku gubtaa. Nabiguna wuxuu ina baray dadkaa waxay samaynayaan ciqaabka ka dhalan doona dadkaa noloshan doonta wada saaranaana, qolada hoose ee duleelinaysa haddaan laga qaban way wada degi baasho. Soomaalidana waxay dhihi jireen markay waxyaabuhu dhaqan xumo galaan, ceebtayna hebel dhiil muggii baan ku leeyahay uu sameeyo, ceebtuu sameeyey reer hebel unbaa sameeyey, ama deegaan hebel unbaa sameeyey, ama shirkad hebel unbaa samaysay, ama urur iyo xisbi hebel baa sameeyey, ceebtii ka timaadda waxbaad ku leedahay. Marka tallaabada koowaad waa dulmi inaadan samayn adugu. Laba waa inaadan kalkaalin, waa dembi labaad. Saddex, adoo wax ka qaban kara waa inaadan indhaha ka fiirsanin. Xadgudubku saddexdaaba haddaad intaa kari weydo, waxba ka qaban weydo, tallaabo afraad baa jirta. Qalbiga ha ka jeclaanin, xataa qalbiga waa la isxisaabin. Xadiidka nabiga wuxuu alayhi salatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi. Ogo hadda af iyo adin la isagagama hadhin, qalbigii baa la iskula xisaabtamay. Qalbiga ha ka jeclaanin. Intaa wax ka dambeeya ma jiraa oo qalbiga inaana ka diidina? Maya. Riwaaya ahayd walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaanin, in yar oo iimaana halkaa kama dambaysa qalbi ka naca. Qalbiga haddaad ka jeclaato wax yaroo iimaana ma dambeeyo. Muujeedaa iimaankaaga islaamnimada iyo khatarta halka ay marayso. Marka intaa wixii ka dambeeya qalbiga haddaad ka nacdo, intaana taagtaadu noqoto, laa yukallifu allahu nafsan illaa wuscaha. Intaa kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa dhowr arrimoodba way leedahay, waxyaaba badan bay leedahay iyo dhibaatooyin badan. Cuquubadaa degaysa iyo halaaggaa wuu leeyahay dulmiga iyo xadgudubku, kanaan la qabaninna ummadda dhan wuu wada saamayn. Aayaadkeedana waa kaynu soo sheegnayo, umamka saan baa loo halaagi jiray. Waxaa labaada uu leeyahay walaalo isnaca oo haddana taag dareeya. Wamaa tafaraquu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Xadgudub iyo dulmi baa kala geeyey. Markii la isdulmiyo oo la isnaco oo la isku xadgudbaayey, walaaltinimadii iyo wadajirkii baa lumaya, isku duubnaantii iyo awooddii ay lahayd baa lumaysa, waa la taag beelayaa. Fatafshaluu watadhaba riixukum baa la noqonayaa. Soomaali waagay isku duubnayd cidima haweysanaynin. Haddana nin baa laga sheegay Soomaaliyeed baa reerkoodii jabay, reerihii hareeraha ka ahaa oo ka tira badnaa baa ku kacay. Markuu arkay buu intay isugu yeedheen reerihii oo dhan bay shiriyeen oo ay gogol u sameeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi, ilmadareyaalow, waad naga adkaateeran, waan jabna intaa waxay ka badan hanalaga iska daayo, yaa nala gumaynin.
Mid baa istaagoo annagu farahan idinka qaadno, waan idin deynay buuri. Markaasuu adigu yaad ahayd, cideed ahayd, isu kay sheeg. Reer hebel baan ahay buuri. Qolasho uusan qayrsanaynin bay ahaayeen. Intuu raggii fiiri yidhi, idinama naga adkaydan, idinama naga adkaydan buuri. Wuxuu u jeedaa halkaa gaadhnay kuwana idinka agyihin ma lahayn. Sina Cabdilxasanna waxaa laga sheegaa waagii dee uu xoogga badnaa qolyo wax ka tirsanayay, waagii dambe iimay iyo baadiyaha uu tegey baa niman baa ku qamaamay baa layidhi. Wuxuu yidhi, war waayo, waa ree hebel baa layidhi, gablan adduuna buuri. Anaa ree hebel hadda laga qabqabanaya, anaa ree hebel hadda laga qabqabanaya, gablan adduun buuri. Adduun waa sidaas. Soomaali hadda waxaan noqonnay cid kastoo timaada inaan dhahnay idinama naga adkaydeen, cid kasta inay nagu qamaamayso. Wada jirkuna macnahaasuu lahaa. Marka innaga isnacnay, isku xadgudubnay, isdulminay, nin dhaalim iyo dhaalim kalkaal iyo mid indha ka fiirsadaan noqono aan u badannay ilaa man raximahullah. Dee fatafshalu watadhaba riixukum, raadka inagaga tagtay. Wakaan waan qaylina, bad baa la qaatay, xuduud baa la qaatay, waa nala farageliyey, waa naloo yeedhiyey. Ri walba shilalka isdhigtay baa lagu gowracaa. Waxaa saddexaad oo ka dhalata oo taa lamida markii la tabar beelo xigta, amaba haddaan la tabar beelinba, in daalun Ilaahay ku sallido ummadda. Ummaddan dadka madaxda u noqonaya dibad kama yimaadaan, waa un kuwo ay dhaleen oo guryahooda ku soo barbaaray. Wixii dulmiga iyo dhaqan xumada guryaheenna ku soo ababay unbaa odayaal iyo madax inoo noqon. Dee midhahan beerannay unbaynu goosano, tii Ilaah yiri unbay noqon. Wakadalika nuwallii bacda adaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Daalimiinta daalimiin baanu dul saaraa dembigay galeen dartii. Markuu aabbuhu ku faana dulmiga, uu qoysku dulmiga ku faanaan, oo ilmihii ku soo ababo oo ku soo koro oo ku soo dhexweynaado, dulmiguu sharaf u arkayaa. Sida dhaqanka Carabtu ay dhihi jireen, waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninkaan dadka isagu dulmin isagaa la gol jilecsaba, isagaa la dulminaya oo la maagaya. Okay, maxaa nin raga ku noqon karaa? Kan qac kasi, kan gab kasi, kan rig kasi, kan dirdardar. Nin rageedku waa ninka wax dardaree dulmiya lagu ammaano. Markii wiilkii yaraa ku soo barbaaraan iyo da'yartii dulmigii iyo xadgudubkii iyo laysku ammaanayo, hadhow markuu xog iyo xukunkii qabtay ee madax inoo noqdo muxuu sameyn? Thaqaaf qof walba wuxuu ku soo koray buu matalaa, wuxuu bulshadiisa ka soo bartay buuna ku dhaqaa. Haddii inagu dadkii dad dulmiga ka dagaalama aan nahay, ilmaheennii aan korinee madaxda noqday dulmigay ka dagaalami lahaayeen. Laakiin markii ciroolkii iyo gabadhu ay dulmigu alalaasto hooyadu, oo ninkii ciroolka ahaa iyo dulmiga miiska u garaaco, oo xoolo loo qalo, oo da'yartii loogu gabyo oo la ysugu maahmaaho, dee ninkii markuu madax noqdo xalay dhalay ma ahane, wuxuu dhaqanku ku soo korayn buu fulin. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Waxaan shaqaysteen wey, wax kale maaha. Haddaan ka cabaadna madax dhib badan oo dadka dulmida, madaxdu shacabkan unbay ka soo baxeen, guryahan unbay ku soo koreen, dhaqan xumadan dadkan unbay ka barteen, waxaan ku soo ababinayn wey, raadadka yaradahay ka mid tahay. Waxaan filayaa salaaddii adeenkaiina waa la joogaayay. Ummaddaa baylahday ee meel walba taalla ee bililiqada wada ah ee meel walba ku baaba'aysana dulmiga iyo xadgudub baa keenay. Dowladda inta inoo timidana qaxisay ma jirto, innagu baa isqaxinay sooma. Haddaan madhawiye isku ridnay iyo haddaan barown isla dhacnay iyo haddaan biro iyo mindiye isgelinay, haddaan dibaddii u qaxnay iyo gudihiisa haddaan ku qaxnayba, cid dibadii nagaga soo duushay ma laha. Waa cadaab cadaabka Ilaahay ka mid oo dulmi la galay ciqaabkii bay ahayd. Aw yalbisakum shiican oo yudiiqa bacdakum ba'sa bacdin baa inagu dhacday. Marka towbad baynu u baahana, Ilaah usoo noqonno. Wixii dabka shidayna Ilaahu noo hagaaji, anna dabkii baan sii shidina, dee gar ma aha. Ilaahu dulmigii baan sii wadaynaa, waan sii kaalmaynaynaa, waan u sii gargaaraynaa, kalkaal baan noqonaynaa. Ilaahu midnimadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo toosnaantii noo soo celi, deyntaa isma galaan. Ilahay xaqa Allah inagu sugo, dee wixii hore inaga dhacayna Allah inaga dhaafo, towbadeena Allah ina waafajiyo, dadkeena Allah inoo soo hanuuniyo, kuwii xaqa iyo khayrka isugu kaalmeeyana Allah inaga dhigo. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum.
Jazallahu Sheekh Maxamuud.
Khayr jazaa. Ilaahay ka abaalmariyo sheekha kelimadiisaas ku saabsanayd xadgudubka iyo xadgudubka bulshada dhexdeeda iyo dhibka ay keento iyo cidhibxumada ay keento. Halkaasayna inoogu ekaan doontaa insha Allahu, oo salaada ayaynu aadaynaa. Musqusha xagga dambey tahay iyo weysadu, ninkii ka weysaysanayay masaajidkuna waa inoo dhow yahay. Waxaa mudan inaan sheegno insha Allah waan qadayn doonaa oo qada inoo dalban marka yaan la tegin, markii lasoo noqdo salaada laga soo noqdo qadada kadibna waa fasaxanahay. Waqtiga iyo qiimaha aad baad ugu mahadsantihiin, waqtiga qiimaha badan ee aada bixiseen ee ku saabsan inaynu wax kala faa'iidaysano si hawshaad haysaan aynu diinta u waafajino oo ay isu waafaqaan diinta. Culimadii iyo akhyaartii nagala qayb gashayna dhammaantood way mahadsan yihiin, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo jeclahay halkan munaasabaddan inaan uga faa'iidaysano inaan kasii badino intan oo waqtiyo badan kulanno oo dad isu dhow aan noqono oo wax isweydaarsada, wax iswarsada. Dhibaatooyinka idin soo waajahday ee aad xagga diinta aad isleedihiin culays baa ka jira, mid lagu xalliyo halkan oo culimada inta nala joogtay iyo kuwa kale aan filayna inay yimaadaanba ama nagala soo qayb galaan munaasabada dambe. Idinka laftiina in wax badan laydinka faa'iidaysto oo nina hawsha cilmi ahaan buu u hayaa, nina ficil ahaan buu u hayaa, wuu qabtaa oo isagay maalin walba korkiisa ka dhacdaa. Waa khibrad, khibraddu cilmiga laftiisa kama liidato. Marka idinka laftiina inaad soo gudbisaan khibradaha iyo waxa aad haysaan iyo hawsha bulshada u haysaanna Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaasaynu inoogu khatiman tahay oo inoogu soo dhowdahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.